Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saddex xadiid ayaan kusoo koobi doonaa insha allahu kelmadeyda. Xadiidka u horeeya Muslim buu ku sugan yahay, Cumar ibnu Khadaab ayaa inoo warinaya, waana qiso ku saabsan dadku kolba inta ay qiimeeyaan Qur-aanka inay iyaguna qiimo leeyihiin. Magaalada Make barakaysan iyo hareeraheeda waxaa Cumar uu u magacaabo waali u ahaa ama barasaab nin la odhan jiray Naafic Ibn Alxaarith ama Ibn Cabdilxaarith, oo ka mid ahaa qolyihii fatxu Maka islaamay. Cumar baa doonay xajka inuu yimaado meel Madiine iyo Maka dhexdooda, Maka kusoo dhow. Markuu joogo ayuu ninkii barasaabkii ahaa ama waaliga ahaa halkaa kula kulmay. Wuxu uhi, yaad kaga timi magaaladii Maka? Waxaan kaga imi, buu yihi, nin la idhaha Ibnu Abza. Ibnu Abza muxuu ahaa buui? Waxaa buuhi qolyihii aanu xoreynay, oo nin qoladii la xoreeyay abaad waddanka maamulkii iyo madaxdii uga dhigtaad kaga timid buui. Wuu u jawaabo, wuxuu yihi, qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id. Ilaahay kitaabkiisana xaafid buu ku yaho, ehel buu yaho, waa ahlu qur'aan waana ahlulcilm oo cilmiga faraa'id ku yaqaana. Halkaasuu Cumar dib uga fadhiistuu kaga hadhayoo wuxuu uhi, nabigiinii baan maqlay isagoo leh, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ummaduu kor ugu qaadaya, waa kuwa iyagu kor u qaada rumaynta, barashada, ku camalfalka, barakaysashada intaba. Qaarna hoos buu ugu dhigayaa, waa kuwa kitaabka saluuga ee iska durkiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qiimeeya kitaabka ee kor u qaada inuu inaga dhigo, si aynu inaguna cisigaa u helno. Mar kale Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa, naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, mahma wamahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Waxaanu anaguna qolo Ilaahay islaamka oo cisi ku siiyey. Islaamka asalkiisuna waa Qur-aanka iyo masdarkiisu. Mar kastoo meel aan islaamka ahayn aanu cisi ka raadinana, Ilaahay wuuna duleeyaa. Ilaahay hayna ciseeyo. Xadiidka labaad bushaaru hayaa dadka barnaamij iyo borogaraamo lagu horumarinayo Qur-aanka u keena ayuu bushaaro u sheegayaa. Waa xadiid Muslim isna ku sugan min xadiid Jariir bni Cabdillaahi. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man sanna fi lislaami sunnatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka sunno wanaagsan islaamka dhexdiisa jideeya, waxa uu leeyahay cid kasta oo kaga dayata ajrigay hesho in la eg buu isaguna leeyahay ilaa qiyaamaha. Marka walaalaha qaarkood si Qur-aanka loo horumariyo, loo jeclaado, loo barto, tajwiidka iyo taxfiidka ay aada u giijiyeen, oo madaaris waaweyn oo qawiyahoo kumayaal ku jiraan oo kaba qiimo badan oo ka qurux badan kuwa maadiga lagu dhigto ayay horseed ka yihiin, sida halkan aynu joogno Sheekh Maxamed Aadan iyo Aflax iyo Macalin Shukri iyo rag lamida. Walaalaha qaarkoodna waxay kor u qaadeen qiraa'aadka Qur-aanka oo ay bareen dadka 7da qiro iyo 10ka qiro. Qayb ka midii tartankay horseedkase ayay ka noqdeen, sidaa imikaba laga sheekeeyey musaabaqadan dhowr iyo 30ka sano abtirsanaysay. Qayb ka midihii waxa ay ku dareen macnihii iyo tafsiirkii, oo sida Daarul Qur-aan baryahan dhaweyd iyaduna ay soo kordhisay tafsiirka Qur-aanka in la barto. Qayb ka midii borogaraamada casriga iyo tiknolojiyada ayay ku baahiyeen, sida barnaamijka Attabsira la yidhaahdo kale. Qoloba meel bay ka gashay. Marka qolo walba bushaaradaasay haysataa uu nebigu u sheegay cid kasta oo wanaagga ku camal fasha ama kaga dayata ama ku tallaabsata inay ajriga heleen in leeg leeyihiin. Waxaynu dareemi karaynaa marka iminka tartamada noocan ah oo kollay labaataneeye kusii dhow marka loo dhaqaaqo, intee oo qof baa Qur-aanka u dhaqaaqaysa, hadday waalid tahay, hadday mucallim tahay, hadday arday tahay, intee oo malcaamadood, intee oo magaalo, xalla waxaasoo dhan cidda soo dhaqdhaqaajisay arrin iyo afkaar iyo awood iyo adduun, dee ajrigoodii bay leeyihin, Allaha siiyo. Xadiidka saddexaad isaguna bushaaro kale ayuu sheegayaa.
Qofka aan afkaar haynin iyo fulin, isagana bushaarada ugu jirtaa waxa weeye tusin buu leeyahay, tusin. Waa xadiid isaguna saxiixu Muslim ku sugan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofka walaalkii khayr tusiyaa wuxuu isaguna leeyahay cid kastoo khayrkaa aragta in la eg. Markaa ka codbaahin warbaahinta ka tusiya iyo ka dadka kusoo abaabula iyo ka dhallinyarada barashadooda jeclaysiiya, dee waxaan filayaa doorka tusinta iyo kusoo jeedinta Qur-aanka dadka lagu soo jeediya dhinacyada aan soo sheegay qof waliba uu kari karaa, taayo inaan ka qadin. Marka halkaa waxaynu kusoo aragnay Qur-aanka kariimka ah kolba dadku intay u jiraan ayay Ilaahay u jiraane. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii u dhow Ilaahay inuu inaga dhigo. Midhun baynu yar dareemaynaayo inaanu weli maxkamadihii iyo xafiisyadii iyo arrimihii caalamiga ha lasoo dhex dhigin Qur-aanka, isaguna wuu iska iman insha Allahu. Ilaahayna waa baryaynaa waana u sabraynaa. Barakada Qur-aanka ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay wuxu uhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab. Wii kuwaan toobee barakada Qur-aanka hela Ilaahay haynaga dhigo, dal iyo dadbana Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.